Galabnimadii maanta waxaa magaalada Burco soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo ayaa waxaa kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale kumanaan dadweynaha reer Burco ka mid ah. Ujeedada safarkani gudoomiyaha ayaa salka ku haysa inuu u mahadnaqo shacabkii u codeeyey doorashadii madaxtooyada ee dhowaan ka qabsoontay dalkani Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan caawa la qaadan doona qaybaha bulshada ee magaalada Burco.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, kuu soo dhowaynaynaa. Dadweynahaagii gobolka Togdheer oo xilligii doorashada ololihii ay isugu kiin dambaysay ayaa galabta halkan kuugu diyaara. Waad arkaysaa haweenkii iyo dhallinyaradii dhammaan. Ku soo dhowow, guddoomiye, gobolkaagii. Aad iyo
Annagu wafdi ballaadhan oo uu guddoomiyuhu wato xusbigu oo Waddaniga ka kooban, cid walbana ka kooban aannu ahaana, waxaannu u nimid Burco inaannu ka ugu mahadnaqno wixii ay noo sameeyeen doorashadii. Waxaa ahaydeen dadkii ugu foodka badnaa. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee aad foodka noo siiseen ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq dartiis ayaannu u nimid halkan u soo marnay, waayo sababtoo ah qofka aan mahadnaqin wax jira maaha. Qofku haddii wanaag loo sameeyo, wanaaggii aanu ka mahadnaqin. Markaa gobolka Togdheer waxaannu uga mahadnaqaynaa foodkii ballaadhnaa ee xusbiga Waddani aad siiseen.
Dheer annagoo ah madaxdii xisbiga uuna hoggaaminayo guddoomiyuhu oo ahna musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Socodka iyaguna waxa weeye madaxdii xisbiga iyo hoggaanka iyo guddoomiyuhu hoggaaminayo waa mahadnaq aan ka mahad celinayno codkii iyo taageeradii aa gobolka Togdheerow aad bixiseen.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.